Assalaamu calaykum raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan dadka muxsiniinta, waxaa nagala socotaan Durdur Media. Maanta aniga Binti Baafo iyo Gaduudo waxaan ku suganahay hooy ay ku nooshahay gabadhan aad u jeedaan oo aad u xanuunsan. Qofka xagga fadhiya waa maamada dhashay. Binti, soo dhowow asxaabta.
Maasha Allah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa ujeedaa masaakiinta inay bararsan tahay. Qoftaan maamadeed waaye, wax ma haastaan, tabardaraa jirto. Haddii daktar la geela, tabardaraa jirto. Gabadhan horta waxay ku bilaabtay mataanayaal ay dhashay. Daawadayaal, mataanka hal waa ka dhinta, halaa u nool. Yaa labada ma nool yihiin? Labada ma dhinteen? Maasha Allah, labada mataan waa dhinteen. Daawadayaal, waa ujeedaan hooyada warbixinka siinayso. Gabadhan waa bararsan tahay, caloosh way ka bararsan tahay, cuno ma qaadato. Maamadana warbixin ka rabnaa.
Soo dhowow maamo, gabadha goormeed?
Walaalayaalkay muslimiinta siin salaame, 114 siin salaame. Gabirtaanga xanuun daran oo hay bilaanga dhitiya ee bili tumunaadaad bilaawatay oo 20 maraas lama mantaanga dhalli, lamadii mantaangna Ilaahay gorada yeeliya. Hadda tacaaloy wal an gacantay ka jiroona male maaragna. Walaalayaal muslimiinta yaa unfidi intii oo xaaladii iila kaashadaan unfadhiyoonay barar iyo cunto maqaadaasa ninki waa ka fadhiga waa kanka barya. Marka may ku codsaday walaalayaalkay muslimka ee antii gabartaan oo hanuunsan ila garab gal, wali Ilaahay garab iyo sii kor haa yafaday haddii Ilaahay ka raali naga. May hanuunsantaa bidin waa ditiye eh. Xaamili hayti mantaani wadi mantaana yaga ka rafaadi ka bararti bili tumunaad oo 20 maraaso meelo Binaadir inka dhali eeda inka hanuunsati ilmoogi ani rafaadi wali la rafaada rafaada naftarkay hanuunsano sokora qobo saas ata hamaalidaay ida gurigu cuntada aara kasheena jiri. Hadda sidii inka hanuunsati meel an inta laabsada male, wali deris iyo lamar wali kala wali walaalkay oo an higaalkay iyo maraan wal dhonka la rafaadi meel biilka miiraa jeey biyoogi wali laaka miiri hore inka sii darsati. May walaalnyagay ka odsaday antii oone gabartaan oo sidii inka hanuunsanta inka babararsanta maal ololada ku daron. Hadda lugaangle ergoytan ololada ku daron.
Maxaa shacabka muuqaalka daawanaya ka codsanay?
Haa, wali magalka muuqaalkay daawada may ku odsaday islaan ee dalka nool, dibid ku nool, antii oo ha iin gurmudaan. Haa, dal i dibid wali ku nool oo muslimiin ee antii ha iin gurmudaan ayaa ku odsade.
Lambar ma leedahay?
Maama Sacdi, lambarkaada sheego.
Lambarkay furaashay 6 45 30 22.
Ku celi.
Furaa 6 45 30 22.
Waad u jeedaan daawadayaal, maamadan aad ugu xanuunsan tahay gabadheeda oo gabadheeda aad ugu xanuunsan tahay. Maanta waxay idinka codsanaysaa inaad soo garab istaagtaan, aad caawisaan wixii aad awood aad ku kaabtid. Maanta waa adduunya, berina waa aakhiro. Maanta haddaa garab sii ways, beri garabkaaga ma baahna. Wax weliba waxaa ka muhiimsan caafimaadka. Waxaa xanuunka caafimaadka, xanuunka waxaa dareemi karo qof markuu xanuun soo mar dhibka uu leeyahay xanuunka. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaad soo caawisaan si Ilaahay dartiis ah. Qofkaan caawin karin xitaa in muuqaalka uu faafiyo, asxaab badan uu gaarsiiyo. Binta, ugu dambeyn maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay dariskeyga qaali badnaa waaye, maasha Allah tabaarak. Maamada maamo iska miskiin waaye. Daawadayaal, Durdurmeedii garib inta ku xiran, waxaan rabnaa walaasheeda inaad lasoo caabiyo. Magaceed iyo Ifraax Maxamed Yuufis. Waxaa nala jooga hoo maama Cadee nala joogtaa in lasoo caabiyo Ilaahay dartiis. Muuqaalkaas qofkii arkan inuu shaad gareeyo oo sheeg dhaho oo commentigna isku qoro, maasha Allah, oo u duceeyo. Waa ujeedan daawadayaal, waxaa maanta adduunya aa ku dhiibta aaqalaa u baxsanee. Daawadayaal, bishii barakeysana waa lagu jiraa. Maamadan dhadhaqo waa aadaa, way soo xamaalitaa. Qof kaloo maanta oo damaraa u jooga male. Aniga daraskeed aan nahay, ani Bin Baafo aan kulada miskiilis kor muu awoodo. Markasina daawadayaal, qof muslim ee dalka iyo dibadda qofkii joogo, maasha Allah tabaaraka, la soo caawiyo gabadhaan iyada masaakiinta eh. Maama, maxaa leedahay marka? Maxaa codsanaysaa in daktar miyaa?
Waxaa codsana taktarna waa codsana gabadhaan inaa garabkay si fiican loo soo istaago waa codsada walaalahay muslimiinta, saasaan ku codsana.
Aadaad u mahadsan tahay daawadayaal. Durdur ayaad nagala socoteen, kaamirada Gaduudo, Catooshara Binti Baafo iyo
Catooshara, warka adaa wadataa. Waa ujeedaa maamadan dhibka ay sheegatay. Haddii macnaha qof oo jiro oo samafal eh Oo geen karo oo wadankaas shurubka jooga, Soomaaliya, Suudaan geed karo. Maamadan waa lala soo xiriiri karaa, lambarkeeda shaashada oo saaran yahay. Daawadayaal, waxaan waa adduun, berina waa caaqaro. Gabadhan waa kana, waa xanuun. Waxaa maanta adduunku baxsan, caaqara oo baxsanaysaa. Daawadayaal, Durdur Media inta ku xiro, muuqaalkaasna share garay.
Aadaad u mahadsantay. Waxaa rajayn doonaa inaad ka soo jawaabi doontaa, insha Allah.